Kulan wacan oo wanaagsan idiil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladda Eritrea ayaa ku hanjabtay inay ku qaadaysa dalkaasi Etoobiya weerar culus oo gebi ahaanbaa kaga hortegaysa khatar weyn oo kusoo fooda dalkeeda. Eritrea ayaa sheegtay Etoobiya tallaabooyinka ay qaadayso inay tahay mid khatar weyn ku ah jiritaanka Eritrea iyo saaxiibadeeda gaarka oo lagu wado sida dalka Soomaaliya, loona baahan yahay in gacan bir ah lagu qabto waqti xaadirka naaninta in ka badan indhaha laga sii fiirsan karin tallaabooyinka ay qaadayso dowladda Etoobiya. Etoobiya ayaa sida aan wada ogsoonnahay maalinimadii shalay ahayd shaacisay inay jiraan dalal Geeska Afrika oo u baahan in gebi ahaanba si weyn ee qayb looga qaato oo ka dhigan Somaliland aqoonsigeeda waxay u baahan tahay in Etoobiya si weyn ay u daristo, iyadoo Etoobiya ay si weyn usoo dhaweysay gebi ahaanba aqoonsigii la siiyey Somaliland. Midaas ayayna dowladda Eritrea si weyn ugu xanaaqday oo ay u aragtay inay Etoobiya ay doonayso inay wax kaga bedelato aqoonsina ay kala hadasho, maadaama xoguhu ay sheegayaan Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland, inuu dhowaan uu tegi doono magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi, uuna la kulmi doona ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Midaas oo soo dadejin karta baa laleeyahay inay heshiiskii MOU da mar kale ay boorka dib uga jafaan, Itoobiyana si lama filaana ay ku hesho dekad bad iyo beriba ahaa oo maaragtay si fudud ay ku hesho, maadaama ay Somaliland ay diyaar la tahay baa la yidhi inay aqoonsi kaga bedelato Etoobiya wax walba. Somaliland oo sidaan wada ogsoonahay dal yar ah ayaa aqoonsigeeda ku bedelanaysa fadhiisimo military oo ahaa maaragtay kuwa ay dalalka aqoonsanaya ay siinayso, iyadoo Somaliland ay noqonayso goob si weyn loogu hardabayo ama caalamku si weyn indhaha ugu hayo waxyaabaha halkaasi ka soconaya. Xaaladan ayaana Soomaaliya jiritaankeeda iyo Bariga Afrikaba gelin karta baa laleeyahay khatar weyn. Dowladda Jabuuti ayaa iyaduna qaadaysa tallaabooyin aada u culculus oo gebi ahaanba ay ka qaadaysa baa laleeyahay maamulka Somaliland. Madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle ayaa si deg deg ah u booqday fadhiisimo waaweyn oo ciidankiisa uu leeyahay militariga, halkaasi uu kula kulmay saraakiisha ciidanka, kuwa lugta iyo kuwa cirka iyo kuwa baddaba. Arrintan ayaana soo dedejinaysa baa laleeyahay Jabuuti qudhigeedu inay tallaabooyin culus qaado oo ay uga hortegayso inay maamulka Somaliland fursad lagu siiyo inay mar kale Itoobiyana iyadana ay aqoonsi kaga bedeshaan bad iyo berri, ciidanka Itoobiyaankuna ay soo galaan dekada Casab, dekada andhaho dhankan Saylac iyo Lughayo iyo deegaanadaas ama gudaha Somaliland. Geeska Afrika ayaana u muuqda mid aan laga hursan doonin inay dagaalla halaaga oo indhala-aan ah ay ka dhacaan. Dhinaca deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, ayaa wajahaya baa lale culayskii abid ugu cuslaa oo uga imanaya dhinacyo kala duwan. Doorashooyinka dalka Etoobiya ee la filayo bisha lixaad sanadkan ee inagu soo food leh ee maaragtay ay saacadowna ay naga dhiman yihiin ayaa laga yaabaabaa laleeyahay inuu la kulmo cadaadis weyn oo dhinaca doorashada inuu mar kale xilka madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu Mustafa Maxamed Cumar uu u tartamo, maadaama ay jiraan ugu yaraan shan xubnood oo dowlad deegaanka Soomaalida oo xisbiga PP ka tirsan heer federaala oo codsaday inay xilkan teeramkan ayagu u tartamaan, Mustafana ay ku cidhiidhi doonaan, maadaama madaxweynaha deegaanka uu dadaalo badan ku bixinayo saaxiibadiisa xisbiga dhexdiisana uu aada iyo aada u kala xodxodanayo. Hase yeeshee xaaladda ayaa ku adag baa leedahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegayna. Khiyaaray barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay u geynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaa ku horeynayaa dowladda Eritrea. Eritrea waxay qaadaysaa tallaabooyin culus oo ay maaragtay ay kaga tallaabo qaadaysa baa la yidhi dalkaasi Etoobiya. Etoobiya Eritrea ayay xiisadoodu cirka isku sii shareertay saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo dowladda Eritrea ay u aragta baa layihi hogaamiyaha dalka Etoobiya inuu yahay mid aad u khatar badan, mid si indhala-aan ah gebi ahaan baa u qaadaya tallaabooyin aan laga fiirsanin. In ay Eritrea waktigii ay xoroobaysay baa la yidhi ee dagaalka ay Etoobiya kula jirtay inuuna ahayn mid maaragtay ku yimid baryo iyo isxaan, laakiin shacabka Eritriyaanka dhiig ay hureen iyo dadaal iyo dagaal naf hurisoy sameeyeen inuu dalkoodu heerkaa maanta kusoo gaaray. Kuwii ay iska xoreeyeen inay sanado kadib ama 34 sano kadib inay power ay helaan ay mar kale ku doonayaan inay nolosha dadka Eritriyaanka khatar ku geliyaan iyo jiritaankooda inaan laga yeelin, iyadoo maanta Eritrea powerka ay leedahay baa layidhi ay ku fulin karto howlgallo muhiima oo Eritrea guulo waaweyn usoo jiidaya, cadowgana inayna cidnana uga gabanayn.
Hadday cadowga noqoto baa la yidhi, waa siday u hadlay ay Eritrea u hadlayso, hadday cadowga noqoto, waqtiga cadowga la jooga la dagaalankiisa cidna loogama hibaysto, diblomaasiyad laguma hibaysto, derisnimo laguma hibaysto, dowladnimo laguma hibaysto. Sababtooy tahay bay leeyihiin Eritreyaanku, nimankani way xishoon waayeen, waxay doonayaan inay inaga khatarna geliyaan, waxay doonayaan inay baddeen inoogu yimaadaan, waxay doonayaan inay ka soo duulaan halkii ay joogeen oo ay halkeeni inagoo fadhina inagu qabsadaan. Ethiopia sida la wada ogsoon yahay, inkastoo dagaalo halaaga gudaheeda ay ka socdaan oo dagaaladaasi ay dibdhacyo waaweyn keeneen rabitaanka Etoobiya ee dhinaca badda, ama Casab ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto, ay dagaalada gudaheeda ka jira ay Etoobiya ay dibdhacyo waaweyn ku keeneen, haddana Etoobiya waa dowlad door bidaysa inay Badda Cas, Baabulmandab iyo guud ahaanba ay ayadu ay badaha biyaha maamusho. Waa dowlad isku wadda dowlado ayayna kula soo heshiisay inay tahay quwad aan laga maarmi karin, inay tahay awood aan laga maarmi karin, inay tahay awoodda Bariga Africa. Dowlado yar caalamka waxay u sheegtay Etoobiya inay dowlado yaryar ay ku hareereysan yihiin, dowladaha yaryarna ay awood u leedahay inay gacanta ku dhigto. Marka dowladda Eritrea waxaa ka qaylisiiyey duulaanka Etoobiya ee ah biyaha. Etoobiya hadda sida aad wada ogsoontihiin dalka Soomaaliya si weyn baa loo kala qaybinaya. Soomaaliya markay dhismi weyday oo dhowr iyo 20 sano siyaasiyiintu is caydhsanayaan, qabiil iyo qabyaalad ay tahay ay socon leedahay oy tahay socon weyne aynu orodno ay Soomaaliya ay taagan tahay, Etoobiya waxay soo dhoweysay aqoonsiga la siiyey maamulka Somaliland. Arrintaasi Eritrea iyo Jabuuti way ka xanaaqeen. Welibana dowladda Eritrea waxay sheegtay in ay guuldarro ayada ku tahay inay Etoobiya intay soo disho oy badda timaado oy xoog military ku qabsato ay isku sii ballaadhiso, haddana dalkeeda ay inkirtay jiritaankiisii ay inkirtayba inay khatar weyn tahay. Itoobiyada maanta joogta hadday Eritrea duusho awood waxay u leedahay baa ilaa Addis Ababa inay maalmo ku qabsato. Sababto way tahay Etoobiya waxaa ka soconaya, sida aad wada ogsoon tihiinba, dagaalo mashaqo ah. Dagaaladaasi mashaqadaha waa kuwa burburiyey ee awooddii militariya dalkaasi, kaabayaashii dhaqaalaha, wax badan bay burburiyeen. Marka Eritrea tallaabo waxay qaadi doontaa baa la yidhi uuna cadowgu uuna sidaasi ugu sii naaloon doonin jiritaanka dunida. Maana annagu dowladnimada u dhisanaynin inuu cadowgu nagu agbarbaaro, inuu nagu dhaga hadlo, inuu nagu soo jireeyo mar kaleeta. Maana awooddanada military u dhisanaynin. Marka dowladda Kuuriyada Africa la dhahaa, Kuuriyada Bariga Africa, waa dowladda Eritrea, waxay qaadaysaa ciidan amran oo maaragtay fulinaya baa laleeyahay jiritaanka dalka Eritrea difaaciisa. Sidoo kale dowladda Jabuuti cabsi weyn baa soo wajaha. Ninkii Ismaaciil Cumar Geelle ahaa wax uuna filaynin bay ku noqotay hawshan. Horta aqoonsiga Somaliland wax uuna filaynin bay ku noqotay. Diblomaasiyadda ay isticmaalaysa Somaliland Cumar Geelle wuu liqilaya, jidinkay mari la'da. Tusaale yaraan kuusoo qaadaya, Somalilantii mayna noqonin dal xor ah oo xataa cidda ma ictiraafka siinaysa ama aqoonsanaysa inay madax bannaanida u ilaaliso. Waa dal yar oo haddana madax banaan aqoonsigii ku bedelanaya dhul iyo bad yuu ku bedelanaya. Hadda qoladan aqoonsatay saldhig military waxay ka rabaan ay Bariga Dhexe ay ka maamulaan iyo Bariga Africa, oo meesha iyaga khatar ku aba ay kaga duulaan. Ogow hadda bal maalinba haddii qolo boos la siiyo, meeshii yarayd maxaa soo hadhay? Meeshii yarayd haddii maalinba qolo boos la siiyo maxaa soo hadhay? Maantana Etoobiya miiska saaran oo soo dhoweysay aqoonsiga Somaliland, taageertayna, sheegtayna inay tahay Somaliland meel istraatiiji ah oo lagu tartamayo, caalamku uu ku loolamayo. Caalamka ayaa ku loolamaya bay tiri Etoobiya. Annaguna inaan loolankaa qayb ka noqono maxaa diidayay tiri. Waxay ka dhigan tahay waddo kastoon annaguna aan booskaasi kaga qayb qaadanayno aqoonsiga Somaliland oon wax ku helayno waan gelayna. Marka Etoobiya qoladii hore base military iyo meel qaxooti koodaha loo dejiyo ama qaxooti la dejiyo ayay rabaan, waa aqoonsigaa lagu bedelay. Qaxootigaasi wuxuu qaadan karaa ugu yaraan dhul aan dhahnaba waa dad badan, 3 milyan 4 milyan baa lagu sheegay dhulka ay degi karaan. Waad aamini kar, waad garan kartaa. Ballar ahaan waxay degi karaan aan dhahnaba dadkaasi haba degaanba ugu yaraan 40 kilomitr dheerar ah square, ayadana aaba dhahnaba ee ka badan intaasi ayadana haba degaanba. Waa magaalo dhan, waa caasimadaha waaweyn Dhul la eg ayay degayaan dadkaasi, waa dad qaxootiya. Itoobiyana waxay leedahay base military oo bad iyo dhul iswata ayadana. Meeshan marka waa la kala qayqaybsanayaa, aakhirna way iska kala tegi doontaa. Haddii qolaba in raacdo, qolaba in raacdo, qolaba in raacdo, qolada raacdo, qolada raacdo, te meeshii farahay ka baxaysa. Marka ikhyaaray, horta Somaliland aqoonsiga sideeda ha u raasatay, haddayso dhulkanay beecinayso, dhulkanay bedelayso. War waxa waa dhulkaagii, hadhow dadkaaga laga barakicin, qolo kasta dadkeeda keensan. Marka barnaamijkeenii intaas baan kusoo gabagabaynayna. Ikhyaari, barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa nabadgelyo.